Waxbarasho, waxbarasho. Qof kastoo jooga wuxuu ka hadlayaa waxbarasho iyo akhlaaqad. Waa sax, waxbarasho iyo akhlaaqad. Bahdeena waxbarashaan bahdeena ku jirnaa waa maxay? Waa bah waxbarasho, waa bah akhlaaqad. Wax akhlaaqad darri inayna soo dhex gashaan lama rabo. Ilmuhu kolkuu yar yahay, geedka waxaa la beeraa kolka uu yar yahay, laakiin iniin baa la beeray, iniintii baa soo baxday, way weynaatay, dabadeed waa la laabi karaa, dhinac kastaa loo leexleexin karaa. Laakiin markuu weynaado, haddii la yidhaahdo jiridda weyn hala leexiyo, ma leexsanaysa, siday ku baxday ayay ahaanaysaa. Ilmuhuna kolkuu yar yahay sida lagu tababaro ahaanaya, sidaa lagu tababaro ayuu ahaanaya. Hadduu aqoon la-aan la weynaado, dabadeed marka dambe aqoon ku leexi, ma leexanayo, ma leexi karayo, waa weynaaday ayay ka dhigan tahay. Inta aad leegtihiin ee sidaa wax u baranaysaan, waxaa loo yaqaano, for example, aan arkaynaa wejiye qurux badan oo yaryar oo soo baxayo ubaxa. Bulshaduna ubaxa kama maaranto. Dad waaweyne hadduu isku tego wax faa'iidaa male, hadduuna ubaxaasi jirin qurux ma yeelasheen. Geedkuna kama maarmo ubaxa, saasoo kale wey. Then kolkaa waxaan leenahay, ardayay, ayaan halkaa dadaalkiina ka wada oo sare u qaada dadaalkiina. Ee marbaa waxaan ereyaron isku aadinay, bal waxaan ka xasuusano mar hore ayay ahayd. Waxay odhanaysay dharka, waxay la hadlaysayba yar yarkaan siri, kolkaan saa u eegay, waxay lahayd: "Barashada duruuska baahi lagu ilaawo." Duruustu waa wehel. Waxaan casharadan aynu baranayno ayaa duruus la yidhahdo, garanaysaa, dersi waa taqaana. Barashada duruusta baahi lagu ilaawa, booqashada iskoolka cilmi lagu bidhaanshaa. Barbaaray dadaalo, barashada Qur-aankiyo maadigaba beegsada, labadiiba midnaa ka tegin, maadigana beegsada, Qur-aankiina de waan arkaynaa oo saad uga soo baxdeen waan arkayna. Waxaan leeyahay ardayda guulaysatay iyo ardayda kaleba, halkiina dadaalka ka wada, sare u qaada, kordhiya, si aad u noqotaan weliga.